Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalada ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta, ayaa yeeshay weji cusub, iyadoo ururka TPLF na ay qirteen in lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey, iyagoo sabab uga dhigay inay dowladdu adeegsanayso diyaaradaha dagaalka iyo diyaarado aan la garanaynin haybkooda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo la kulmay golihiisa wasiirada, isagoo u sheegay amarna ku bixiyey in ay ka qayb qaataan la dagaalanka ururka TPLF. Khilaaf weyn oo ka taagan soo dhisista xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo caqabadaha hortaagan ayaa sidoo kale tadaawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Balse inteena u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmad la idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like shartan raacisu u gaadho saaxiibadeena kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ee kol yeeshay wejiye cusub, iyadoo marba marka ka dambaysa uu sii karaar qaadanayo, ayna guulo kala duwan sheeganayaan dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Ayaan warkeena ku bilaabaynaa, waxaana inoo hayo inoo falaqaynaya Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladaha dalka Etoobiya. Kusoo dhowo Maxamed Wacane. Waan ogeyn dagaaladii inay socdeen, ayna ka socdeen gobolka Axmaarada iyo gobolka Bishaanguli. Sidoo kaleeto waxay dagaaladu ka socdeen gobolka Canfarta iyo xuduudda udhexaysa Canfarta iyo Tigreega. Maxaa u dambeeyey dhammaan, adigoo soo kormaraya oo soo kokoobaya?
Aad baa mahadsanta Cabdullaahi. Dagaalo aada u xogan ayaa ka socdo duleedka magaalada Dessie iyo sidoo kaleeto magaalada Gondar. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa waxay ka socdaan gobolka Canfarta oo ayagu laysku mari layahay halkaasi. Dagaaladan oo soo bilowday 2 isbuuc ka hor ilaa xilligan waxaa halkaasi ka socdo dagaal aada u xoogan oo labada dhinac midba midka kaleeto ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Cabdullaahiow, dagaaladan ka socdo gobolka Wolo, gaar ahaan magaalada Dessie, ayaa la isku mari laayahay. Dagaaladaasi waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada cirka, ayagoo sheegay in ay halkaasi si fiican ugu jebiyeen xooga TDF. Balse xooga TDF laftirkooda warar ayaan ka helaynaa. Waxay sheegeen inay ayaga laftirkooda duqeymo aada u xoogan ay kala kulmeen dhanka dowladda. Waxayna sheegeen sidoo kaleeto in ay dib uga gurteen goobihii ay fadhiyeen iyo dagaalkii ay ku jireen ay weerarka ku ahaayeen ciidamada Axmaarada halka ku sugan. Sidoo kaleeto waxaa la arkaya, Cabdullahi, sawiro muujinayo ciidamada TDF oo ka gudbayo webiga Gondar, oo la sheegayo halkaasi in ay gawaaridii iyo sidoo kaleeto hubka ay wateen inta badan ay meesha banaanka uga soo tageen oo ay lug kusoo gelayaan furimaha dagaalka ee halkaas ka socdo. Ciidamadan TDF waxay sheegeen in dowladdu ay la eeganayso duqeymaha, haddii ayagoo gawaari wato ay arkaan camal ciidamada bartilmaameysanayaan, marka kadibna halkaasa lagu qarxinaya. Marka waxay sheegeen lug ayay ku geliyaan meelaha ay u malaynayaan inay dirirta xoogan ay ka socoto iyo dagaalka weyn uu ka socdo. Xoogan TDF, Cabdullaahi, waa loo taaglayahay, balse hadda waxay u muuqataa dowladdu inay ka go-an tahay dagaalka ay kula jirto xoogan TDF.
Maxamedow, ilo xogagaale waxay sheegayaan in ay dowladdu dishay saraakiil ku-xigeenno ka tirsan ururka TDF ama Tigreega. Maxaa ka jira warkaasi?
Cabdullaahi, way sheegeen xooga TDF inii laga laayay madax aada u sarsarayso, balse waxay sheegeen ayaguna in ay haystaan oo nolosha kusoo qabsadeen in ka badan inta laga qabsaday. Xoogan aad ayay isku difaacayaan markii laga eego dhinaca dowladdu waxay sheegato wax ka daran ayay iyaguna sheeganayaan. Marka labada dhinac midna lama aamini karo, mid walba wax buu sheeganayaa inta laga arkayo ciddii laga saaro gobolkan iyo ciddii u hadho. Marka inta waxaa ka horeyso mid walba sheegashada, Cabdullaahi, badan tahay, ayadoo aan ognahay in xooga TDF cid raaci karto oo xogta saxda soo ogaan karta aysan jirin. Dhinaca dowladdana sidoo kaleeta aysan u ogoleyn warbaahinta caalamiga ah inay ka qayb qaadato ama ay ogaato xogta dhabta halkaas ka jirto. Marka cidna ma ogaan karto, warbaahinta dowladdu sibay tabinaysaa, tan kaleeta ee TDF na waxbay tabinaysaa. Marka waxaanu arki doonaa un cidda ku hadho gobolkan Axmaarida, sidoo kale kan Cafarta oo dirir xoogan ay ka socoto.
Maxamedow, dabeecadihii lagu yaqaanay xogaga TDF waxay ahayd in ay mar walba sheegtaan in ay gacan sarreynta dagaalada inay iyagu lahaayeen, wax khasaaraana dhinacooda soo gaadhin. Balse hadda kii hore wuu ka duwan yahay. Hadda waxay qirteen in la jebiyey loona adeegsaday diyaaradaha dagaalka. Maxaa kusoo beegay baad is leedahay? Soo lama dhihi karo ururku waa la burburiyey oo waxba kama hadhin oo meesha way baabeen?
Xoogan, Cabdullaahi, inta badan ayaa gacan sarreynta haysan jiray toddobaadkan wixii ka horreeyey, balse toddobaadkan ayaad moodaa dowladdu inay dhab ka dhigtay dirirta ay kula jirto xooga TDF, kadib markii la dhaariyey madax ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xukunka si toosa ula wareegay hadda, oo sheegay in ay ka go-an tahay inay soo afjeeri doonaan xoogan TDF. Ra-iisul wasaaraha kulamo kala duwan ayuu ka qabanayey meelaha madaxtooyada iyo sidoo kaleeto goobaha la iskugu imaaday iyo sidoo kale kiniisadaha, wuxuuna sheegay in ay dirirtani tahay mid dhab ah, ayagoo golaha diimaha ee waddanka Ethiopia horaantii bishan ay sameeyeen yacni duco ay u duceynayaan dalka iyo sidoo kaleeto garab istaag ay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Marka dirirtan waxaad moodaa inay hadda u eg tahay mid dhab ah.
Ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu la kulmay xukuumaddiisa uu goor dhoweyd soo dhisay, golaha wasiirada. Maxay ka wada hadleen shirkaasi? Muxuu ku saabsanaa?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay golihiisa wasiirada, wuxuuna ku gubaadiyey yacni shaqada ay wadaan iyo howlkarnimada uu ka filanayo inay la imaan doonaan wasiiradiisa iyo dhammaanba xukuumaddiisa. Wuxuuna ku bogaadiyey shaqada wacan ee hadda bilaabatay. Dabcan waan aragnaa shaqa ayaa bilaabatay oo duqeymo ayaa lagu wadaa gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta. Marka xukuumaddiisa wuxuu aad ugu bogaadiyey in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro xoogan TDF oo asagu uu ku sheegay inay yihiin urur argagixisaa. Marka ra-iisul wasaaruhu go'aamadiisa hadda way cadcad yihiin, uu ku kala fidinayo dhammaanba gobolada, uu ku amar ku siinayo in ay ka qayb qaataan dagaalada uu kula jiro xoogan TDF, isagoo aan ognahay in ay ciidamo aada u tiro badan oo gobolada laga soo ururiyey hadda tababaro loogu soo kala xidhayo meelo kala duwan. Meelahaas waxaa ka mid ah gobolka Axmaarada aan arkaynay in ka badan 10,000 oo ciidana in loogu soo xidhay tababaro, iyadoo aan ogeyn intaas iyo in saddex jubarkeed dhanna hore loogu soo xidhay. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu in go'aankiisii ka dhanka ahaa xoogan TDF inuu hadda u bedelayo mid cad.
Laakiin warbaahinada caalamka qayb ka mida waxay u fasisheen shirkiisii maanta dhacay in uu ra-iisul wasaaruhu niyad jabnaa, sidii uu u farfaraxsanaan jirayna uu u faraxsanayn. Adiga sidaan inagu naftigeena aan u arkaynay, ra-iisul wasaaruhu xoogaa muraal xumaa ka muuqatay. Maxaa ka khaldanaa? Maxaa shirku ma wax kaleetaa jiray, Maxamedow?
Muraal xumadan waxaa koosgarayn karo, waxaan ognahay gobollo badan oo uu ka mid yahay gobolka Bishanguli inay ka socdaan dagaalo aada u xoog badan, iyadoo aan ogeyn xooga Bishanguli inay shalay qabsadeen deegaano aada u fara badan oo hoos yimaada gobolka Matagaal. Sidoo kale dagaalo waxay ka socdaan gobolka asagu laftirkiisa uu kasoo jeeda, gobolka Oromada, oon ognahay in xooga xoreynta Oromia ay la wareegeen deegaamo aada u fara badan, sidoo kalena ay gobollo badan qabsadeen, iyadoo aan ogeyn inay ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi tababaro ugu soo xidheen, Cabdullahi.
Ugu dambeyntii, maxaa hortaagan soo dhisista xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo caqabadaha hortaagan, adoo Maxamedow noo soo koobaya, maxay tahay?
Xooga aan ka helayno dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegayo in ay hortaagan tahay caqabad aada u weyn, caqabadaasi oo loo sababeeyey in ay ka socoto madaxda dalka ugu sarreyso, kuwan heer federaal ku jira iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad deegaanka laftirkiisa Cagjar. Wararkan aan ka helayno, Cabdullaahi, ayaa waxay sheegayo in ninka la yidhaahdo madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kaleeto ninkan la dhaho Axmed Shide iyo Aadan Faarax, oon ognahay inay labadooduba ay kasoo wada jeedaan dhinaca dowladda federaalka, ayaa waxay sheegeen in ay ayagu rabaan qoondo ayaga u geesa. Ninkana wuxuu la imaaday liis aad u dheer oo uu ku rabo inuu ku helo nimanka uu asaga daacad u ah, oo aan ognahay in ay si toosa asaga u hoostigareeyaan markii laga eego dhinaca amniga iyo sidoo kaleeto iyo dhinaca inay caqabado badan ay hortaagan yihiin. Marka soo dhisista dambe wixii lagu gaari lahaa iyo wasiirada dambe lasoo magacaabi doono waa arrin geesa iyo markii asaga lasoo waxeeyey. Marka tan hadda ugu horeysa waxay tahay, haddii aad rabto adiga inaad soo laabato, waa in annaga taanada aad fuliso.
Marka tiisa oon la fulinin, yacni nimankan tooda oon la fulinin, wax ka soconaya meesha malaha ayay ka dhigan tahay. Balse si sharciyan markii madaxweynaha dowlad deegaanka la doorto kadib ayay imaaneysaa soo dhisista yacni wasiirada iyo dhammaanba cabinetka, xubnaha cabinetka. Marka arrintani waa caqabad weyn oo hadda soo wajahday dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhammaanba dadkan dowlad deegaanka ku nool aan ognahay inay abaar saamaysay, in ay duruufo kala duwan ay saamaysay. Sidoo kaleeto waxaan ognahay meelo badan inay colaado ay ka jiraan dowlad deegaanka laftirkiisa, oon ognahay inay qabiil qabiil la isku beegsanayo xilli kulula lagu jiro oo abaar oo biyo la'aan dadku ay rafaadsan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina iyo la joogiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadiino.